Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10-ka dhaqan arooseed ee ugu layaabka badan dunida. Haddaad ku wareersan tahay intee iyo sideen u qabsadaa xafladda arooskayda, haddaba waxaa jira waddamo sameeya xilliga arooska caadooyin iyo dhaqamo qariib ah oo layaab mudan. Nambarka koowaad, Scotland. Xilliga arooska, aroosadda iyo arooska waxaa lagu shubayaa mawaad ka samaysan waxyaabo aad u ur badan oo laga sameeyey ukunta iyo waxyaabo kale oo laysku qasay. Kadibna aroosadii iyo arooska waxaa lagu soo wareejinayaa waddooyinka xaafadaha dhexmara. Nambarka labaad, New Guinea. Qabiilka lagu magacaabo Dani ee ka mid ah qabaa'ilka dega New Guinea, ninka caruuska ah ee doonaya inuu cabbiro jacaylka uu qabo xaaskiisa cusub, waxaa waajib ku ah inuu iska jaro far ka mid ah faraha gacmaha. Ninkani farta iska jaray xaaskiisana waxaa ku waajibaya hadduu dhinto ninkeeda, ayadana inay farta iska jarto si fartaasi loola aaso meydka ninkeeda farta iska jaray markuu soo guursanayay. Nambarka saddexaad, Shiinaha. Qabiilada lagu magacaabo Tuwiji ee degta bartamaha dalka China waxay leeyihiin dhaqan gaar ah oo marka la iclaamiyo xilliga uu dhacayo arooska, inanta aroosadda ah waxaa waajib ku ah in maalintii ay oyso hal saac. Marka ay gaarto maalinta toddobaad, waxaa waajib ah in ay oohinta gabarta kusoo biiraan hooyadeed, gabdhaha la dhashay iyo gabdhaha qaraabada iyo saaxiibada. Oohintan waxay isku beddelaysaa waxay ugu magac dareen hees oohin arooseed. Nambarka afraad, waqooyiga Borneo. Waa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn caalamka, waana jasiiradda ugu weyn jasiiradaha hoos imaada qaaradda Aasiya. Arooska iyo aroosadda waxaa ka mamnuuc ah muddo 3 maalin ah in ay galaan musqusha si ay usoo xaajo gutaan ama usoo qubaystaan, sababtoo ah bulshadani waxay aaminsan yihiin in arrintani suuligelid la'aanta ay ku jirto sirta guusha lamaanayaasha. Si hawshaasi u fusho, waxaa laga doonayaa lamaanayaasha in ay cunaan islamarkaana cabaan biyo aan badnayn si ay ugu badbaadaan in ay u baahdaan suuliga. Ehelka aroosadda iyo arooskana waxaa waajib ku ah in ay kontaroolaan oo welibana ka ilaaliyaan lamaanayaasha isticmaalka suuliga. Nambarka shanaad, Amazon, oo ah mid ka mid ah deegaanada dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Caruuska waa in uu soo xadaa toddobaad ka hor arooskiisa tiro digaag ah, islamarkaana gowracaa dhammaantood, dabadeedna kariyaa kadibna cunaa, marka laga reebo lugaha digaagga. Talow muxuu ku falayaa? Lugaha digaagga wuxuu ku goglayaa firaashka aroosadda. Nambarka lixaad, Eskimo. Ninka doonaya inuu guursado waa inuu ursadaa aroosadda. Hadday urta aroosadda wanaagsanaato, waa uu guursanayaa, hadday dhibtana waa uu ka cararayaa. Ninka Eskimoga ah wuxuu xorriyad dhammaystiran u leeyahay inuu xaaskiisa la wadaago saaxiibkiisa iskaabulada ah ee naag la'aantu ay hayso. Nambarka toddobaad, qabiilka Jubiis waa mid ka mid ah qabaa'ilka dega waqooyiga Afrika. Maalinta uu dhacayo arooska, ninka aroosaya waxaa qasab ku ah inuu xaaskiisa cusub carrabka uu ka qodbo, kadibna uu dun ku xirto. Marka ay hadalka badisana uu soo jafaaliyo dunta si ay u joojiso hadalka. Nambarka sideedaad, Induneisiya. Aroosadda waa in ay ilkaheeda marisaa wax madoobeeya inta lagu guda jiro xafladda arooskeeda, ayna ninkeeda lugaha ka meyrtaa, taas oo daliil u ah in inta ka dhiman nolosheeda u adeegi doonto odaygeeda. Sidoo kalena aroosadda waxaa ka mamnuuc ah in cagaheeda dhulka ay dhigto. Sidaa daraaddeed ehelka aroosadda waxaa qasab ku ah in ay aroosadda xambaar kusoo galbiyaan oo ay guriga ninkeeda ku keenaan xambaar. Nambarka sagaalaad, Hindiya. Hindiya waxaa ka jira dhaqamo tiro badan oo kala duwan. Qaarkood marka aad maqasho ama lagaaga sheekeeyo aad ayaad ula yaabaysaa. Haddaba maqaalkani waxaan kaga warramaynay dhaqamada aroosyada dunida. Hindiya, sida aad intiina badan la socotaan, waxaa la doontaa ninka oo weliba qarash badan lagu bixiyaa. Inanta guurdoonka ah waxay soo qaadanaysaa ul, waxayna la dul imaanaysaa ninka doonaya inuu guursado ayada, kadibna duudka ama dhabarka ayay ka garaacaysaa. Ninka u dulqaata garaacistaas ayaa istaahila inuu guursado gabarta. Dhanka kale, Hindiya waxaa ka jira qabiil lagu magacaabo Tuwaad. Gabarta ka dhalatay qabiilkani Tuwaad, inta lagu guda jiro arooska inanta waxaa qasab ku ah in ay gurguurad ugu tagto ninkeeda. Nambarka sagaalaad ee ugu dambeeya, jasiiradda Jawa ee dalka Induneisiya. Shakhsiyaadka doonaya in ay guursadaan marka hore waa in ay soo qabtaan 25 jiir ama dooli, kadib ayuu mudan yahay in lagu meheriyo gabarta.
Dhaqankani ah in dhimasho ama nolol lagu keeno jiirka waxaa bilaabay xaakim soo xukumi jiray jasiiradda kol hore. Waxaa ku qasbay xaakimka in uu sameeyo falkaani dooli aruurinta jiirka oo khatar weyn ku noqday dalagga, gaar ahaan bariiska, kaa oo si xoog badan looga tacbado jasiiradda. Fadlan haddaa nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar.